Dhalinyar, waxgarad iyo waayeel ka soo jeeda beesha Garxajis oo ku dhaqan dalweynaha Germany ayaa maanta shir ay ku qabsadeen magaalada Kassel ayaa waxay ku taageersanaayeen dhowaan markii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland beelaha Garxajis shir ay ku qabsanayaan magaalada Burco, kaasoo qabsoomaya 25-ka bisha, ayaa waxaa hadallooda iyaguna ka mid ahaa.
Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Runaantii halkan maanta waxaan iskugu nimid, sida la wada socotaan, shirweynaha beesha Garxajis ee guddida Garxajis ay ku dhawaaqeen inuu ka qabsoomi doono Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, oo dhici doona 25-ka bisha haddii Ilaahay idmo. Waxaan halkan kiidsanahun ama aanu taageersannahay shirkaa lagu dhawaaqay. Waxaanu u sheegaynaa bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii xukuumad iyo shacabba ay tahay, inaanay sas ka qaadin, inay tahay uun sidii ay beelaha kale walaalahooda ugu qabsan jireen Jamhuuriyadda Somaliland shirarkooga uu kana la macnayahown, maadaamaanu wada ogsoonnahay inuu ku soo hagaagay wakhtigan wakhti xasaasiya taalaajigeed yaan loo qaadanin inuu shirkaasi waxun ka soo bixi doonaan. Waxaan idiin ognahay ambabaan rajaynaynaa inuu ka soo bixi doono wax Somaliland u cuntama, wax Jamhuuriyadda Somaliland aan kala dhataalin, wax Jamhuuriyadda Somaliland isku haya mooye waxaan lagu kala tegin. Hadalkayga waxaan ku soo gonaanadayaa oon leeyahay beelweynta Garxajis meel kastoo dunida daafaheeda ka joogaan inay ka qayb qaataan kana qayb galaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Aad baan dhammaantiin baa idiin salaamayaa. Koley halkan waxaanu isugu wada nimi ama isu kaya keenay dhallinyaradeedan waxa weeyaan shirka ay ku dhawaaqday beeshu, kaasoo ah shirka ka dhici doona insha Allah 25-ka bisha magaalada Burco. Waanu taageersannahay, waananu soo dhaweynaa insha Allah. Koley dee hadalka intiisa badan waxay noo yidhi walaalaheen, markaa intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara u salaamaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaan halkan iskugu nimi inaanu taageerno shirka beelweynta Garxajis ee ka dhacaya magaalada Burco, shirkaasoo la qoondeeyey inuu dhaco 25-ka bisha Oktoobar. Waxaanu leenahay shirkaas aad iyo aad baan u taageeraynaa haddaan nahay dhallinyarada magaalada Kassel ee beelweynta Garxajis. Wixii ka soo baxan waxaan rajeynaya wax khayr qaba inay ka soo baxaan. Waxaan leenahay shirkaas waa shir ka tashi ah, waa shir ay beeshu aayaheeda kaga tashanayso. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aadna waan u dhiirigelinaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta dhammaanteed iskugu nimi inaanu shirka lagu dhawaaqay Burco lagaga dhawaaqay soo dhow aan taageero muujino mugi miisaanle. Waxaanu leenahay laga wada qayb qaato, halana soo dhoweeyo. Markaa waxyaabo badan baa jiro imika wadankii ka jira, shirkuna shirarkan kale ee dee beelo Somaliland qabsadeen waxba kama duwana. Marka waxaan leenahay kolley dadku waayahooda iyo aayahoodun bay ka tashanayaan, aad iyo aadna waanu soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhallinyarta maanta halkan ila joogtay iyo aniguba waxaan halkan isugu nimi maanta inaan soo dhoweyno shirkii ay ku dhawaaqeen beelweynta Garxajis ee ka dhacaya gobolka Togdheer 25-ka bishan aan ku jirno, si muwaafaqa leh oo horumar leh, si ay beesha isku afgarato, aayaheeda ay uga tashato. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanan baaq u diraynaa iyo waanaba dadyowga reerka ka tirsan ee beesha ka tirsan ee intay beriiska cunaan meelaha ka qaylinaya. Waraada reer waxaan leenahay beriiskiinana iska cuna, beeshana xagxagaysta iyo maxaa ahaydey qadaafada ka daaya. Shirka maanta halkan iskugu nimi ee aan ku taageerayno shirweynaha beesha Garxajis. Sidoo kale waxaa daba socon doona shir kale oo ay ka tashiya oo isla dhallinyaradan dalka Germany joogta ay ka tashan doonto iyada laftoodu ay ku taageeri doonto ama maxay ahayday ay iyagu soo saari doonaan say danta u arkaan, uguna maxay ahayday garab siin doonaan shirka weynaha beesha Garxajis gobolka Togdheer iyo wixii la midaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.